Mas-uuliyiinta shirkadda True Cable TV ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen maanta magaalada Hargeysa waxay ku shaaciyeen adeeg cusub ay ku soo kordhiyeen adeegyadii waxbarasho ee channelka True Education, kaasoo waalidiinta u saamaxayay in ardayda ay ku dabagalaan waxbarashada laga baahiye channelkaasi. Waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay agaasimaha xidhiidhka ee shirkadda True Cable, Sakariye Koosaar Maxamuud, oo isagu tilmaamay.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda True Cable TV, sida aynu la wada soconno, shirkadda True Cable TV waa shirkadda ugu tiknolojiyadda fiican shirkadaha bixiya adeegan. Waxaad hore ula socoteen in dalka markii koowaad aanu keennay adeegga Wadaag oo kuu saamaxaya in familigaagu qof walba tabletkiisa iyo kombyutarkiisa ka daawado warka, qof ka daawado musalsalka, qofna ka daawado ciyaaraha. Waxa aanu xaaladda dalku ku jiro markii aanu eegnay, annagoo ka qayb qaadanayna sidii ardaydu dugsiyadoodii uga heli lahaayeen guryahooga, aanu si toosa u soo tabinaynay ardayda iskuulka Nuuraddiin casharada si toosa ugu soo tabinaynay, iyada oo aanaan ku joogin keliya ardayda iskuulka Nuuraddiin ee aanu soo tabinaynay dhammaan syllabuska Somaliland. Haddaba iminka waxaanu ku soo kordhinay adeeg cusub, adeegaasi oo ah in waalidku awood u yeesho in uu ardaygiisa ku xakameeyo channelka True Education ama channelka lixaad ee waxbarashadu uga socoto. Tusaale ahaan, qofka waalidkii si uu u xakameeyo ardayga oo uu ugu ilaaliyo channelka waxbarashada, shuruudda koowaad waa inuu haysto SIM cardka Somtel. Kabacdi isaga oo jooga sariibadda, isaga oo jooga gobol kale, isaga oo jooga Somaliland oo dhan, waxa uu xakameynayaa ardaygiisii in uu daawado channelka True Education keliya. Marka uu doonayo waalidku inuu ardayga daawadsiiyo ama ku xakameeyo True Education, waxa uu sameynayaa, waxa uu soo qaadanayaa mobilkiisa Somtel, waxa uu gelinayaa 36*326* card numberka receiverkiisa. Okay buu siinayaa. Waxa uu dooranayaa optionada usoo baxa optionka shanaad oo ah True Education. Marka uu doorto waalidku kaasi, waxa uu channelkii iskeenayaa, waxa uu TV-gii si automatica iskeenayaa channel 6, remote-kuna kama qaadi karo muddo saacad ah. Saacaddaa kabacdi waalidku waxa uu xaq u leeyahay in uu ka daayo oo uu channeladii kale helo iyo in uu saacad kale ugu celiyo ardaydiisii.
Dhinaca kalena, agaasimaha xidhiidhka ee shirkadda True Cable TV, Sakariye Koosaar Maxamuud, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay qiimo dhimis ay u sameeyeen macaamiisha shirkadaasi ee isticmaala kaadhka shirkadda Somtel, islamarkaana lacagta bilaha ku soo bixiya adeega eDahab.
Waxa kale oo iyana aanu dadka u samaynay barnaamij markii koowaad True Cable TV ay samayso, oo maadaama lagu jiro xaalad deg deg ah, dadkiina ay ku wada xidhan yihiin oo aqoontii lagaga xidhay channelkii True Cable TV, waxaanu u samaynay discount ballaadhan oo ay helayaan keliya macaamiisha Somtel. Qofka Somtel sitaa waxa uu eDahab ku soo bixiya lacagta. Qofka Somtel sita lacagtana eDahab ku soo bixiyaa waxa uu helayaa discount ballaadhan. Halkii bishii lagaga shuban jiray $8, waxa uu isagu ku shubanayaa $6 oo keliya. Waxaana discountkaasi helayaa dadka isticmaala isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel oo keliya.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. Sagaal jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*.
654007600 xidig geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarrifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.